Oo ka soo jeeda dhulka webiyada ah, gaar ahaan Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, ayaa su'aal isdaba jooga aniga shakhsiyadayda Aadana isoo weydiinaya. Waxay lahaayeen: "Aadan Ingiriisow, dabaaldegga 13-ka Nofembar ee loo diyaargaroobayo, adigu maxaad ka aaminsan tahay maalinta calanka Mayland?" Inkastoo jawaabtaydii aan soo qoray si kooban, haddana ay jiraan hooyooyin iyo dad qoraalka aan fahmi karin, waxaan goostay in si waasaca oo public ah jawaabtaasi aan u soo dhiibo iyadoo cod iyo muuqaal ah. Isla qoraalkaygii sida aan ku soo jawaabay ayaan ku soo jawaabayaa. Dhallinyaroy, 13-ka Nofembar taariikhdaasi aad u dabaaldegaysaan maalinta calanka Mayland, haddii aad taqaanaan meesha asal ahaan ay ka timaaday, dabaaldegiinni sii wata. Hadday tahay taariikhdaasi mid aad adinku samaysateen, dhigaal aad dhigateen hadday tahay, walaalayaal, ma rabo inaan idin niyad jabiyo, mar walbana dhallinyarada waan garab taaganahay, ku socda. Haddii laakiin taariikhdaasi aydan garanaynin meesha ay ka timaaday, laga yaabo cadow inuu idiin soo waariday aragti fog ku dhisan si dhulkiinni iyo dadkiinni loogu qabsado, mustaqbalka fog la idiin tirtiro ay tahayna, walaalayaal, ka jooga. Jawaabtayda oo kooban waa intaas. Haddaba isla dhallinyarada sharafta leh, ragga iyo dumarka isugu jira, su-aasha isoo weydiiyey 13-ka Nofembar, "Aadanow, adigu ma raacsan tahay dabaaldegga calanka Mayland?" Isla iyagaan jawaab ka rabaa oo su-aal aan ku celin doonaa. Su-aashaasoo ah: walaalka u dabaaldegaaya ama walaasha u dabaaldegaysaay, 13-ka Nofembar meesha ay ka timaaday asal ahaan ma taqaanaa oo taariikh adinku aad dhigateen ood qorateen miyaa, mise ma taqaanaan oo dusha ayaa la idinka saaray oo waad iska boodboodaysaan? Haddaydan aqoonin, kitaabadiina ku noqda dhigaalka, taariikh adinku aad leedihiin ku bedela. Haddii marka laxan gaaban aan saaro 13-ka Nofembar mar kale iyo taariikhda, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle ee Mayland saxda, haddaan macnihii isbarbardhig aan ku samayno, aniga aragtida aan qabo, 13-ka Nofembar ma ahan taariikh ay samaysteen dadka Digil aw Miriflaha ama Mayland. Taariikhdan waxay ku timaaday markii madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo beeshiisii Hawiye iyo Daarood ay Digil aw Mirifle u heshiiyeen, isla markaasna Digil aw Mirifle dhulkiisii lasoo qaybsaday. Dad Digil iyo Mirifle u dhashay oo Sheekh Aadan Madoobaan hadda jooga uu ka mid yahay Kenya la geeyey, Shariif Xasanna uu dulaal uga ahaa, ma arkaysa, ay soo feermeeyeen dhulka saddex gobol in laga gooyo Digil aw Mirifle, Daarood uu qaato, gobol ka mid ahna gobollada soo haray, Shabeellada Hoose, Hawiye ay goostaan. Shirkii macnihii ADC da Digil aw Mirifle ay u fadhiisteen lagu bedelay kii Bakiin, meeshaasi kaaraha lagu marsiiyey dadka Digil aw Mirifle. Taariikh ku dhisan weeye 13-ka Nofembar. Haddaan soo ururiyo marka, 13-ka Nofembar waxaa loogu talagalay, waxaa jirta sideedaba dood taalla United Nationska iyo European Unionska, dagaal dibadda ayaa socda, maadaama Soomaalidu ay macnihii ajnabiga dabadhilif u noqoto inta badan. Waxaa macnihii taariikhdu ay qoraysaa in dhulka Digil aw Mirifle lixda gobol uu isagu iska leeyahay. Haddii Digil aw Mirifle dhulkiisa uu u doodi kari waayana, in inta hadda laga goostay sidooda looga goosanaayo, inta u hadhay ay yeelanayaan. Haddaba si mashruucaasi loo hirgeliyo, Digil aw Mirifle saddex gobol ha lagu shaabadeeyo, marka ugu dambaysana gobolka Shabeellada Hoose ha laga qaato, ayay taariikhdan 13-ka Nofembar ay ku suntan tahay aqoontaydii. Maadaama, ma arkayse, macnihii 13-ka Nofembar lagu shaabadaynayo dadka Digil aw Mirifle in saddex gobol ay leeyihiin oo gobolna laga sii goosan rabo, waxaa adduunka la tusayaa in dadka Digil aw Mirifle ay ku qanacsan yihiin macnihii saddex gobol inay leeyihiin, laguna shaabadeeyo, iyagana ay ku faraxsan yihiin, doodna aanay qabin. Horta 13-ka Nofembar meeshaasay nooga timaaday, waana qorshe dhammaystiran oo dhaqaale lagu dhiibayo. Haddaan soo gaabiyo si kooban, yacni magaalada Muqdisho calanka Digil aw Miriflaha Mayland ciyaarihii Hawiye iyo siyaasiyiintooda iyo shacabkooda intaasoo jeer ayay tuuriyeeyeen, iyadoo calamada kale gobollada kale aanay tuuriyeynin. Sooyaalka waa la garanayaa, eelaay baxa wixii dhacay. Nacaybkaas iyagoo u qaba, maantay in 10 goobood ama shan goobood ama afar goobood calankan si sharafle loogu dabaaldego, waxaad u malaysaa.
Ma arkayse in aanay ka imaanin Digil aw Mirifle oo keli ah. Fanaanadahan tirada badan, xafladahan, way jiraan dhallinyaro calankooda inay weynaystaan jecel oo qaaraan dhiibay oo is-abaabulay, laakiin xaqiiqda dhabta ah cidda maalka ku dhiibaysaa waa niman Digil aw Mirifle ah oo Hawiye ku daaban oo u shaqaynaya dadkan in la baabi'iyo doonayo, iyo Hawiye ayaa maantay calanka kan in loo dabaaldega ogol. Calanka lixda gobol uu iska leeyahay calan qallooca ma ahayn, calan toosan buu ahaa. Laakiin midkan qalloocan waa midka falsafadda cadowga, ma arkaysa, dhulka boobaya iyo ragga la shaqeeya ay u soo dhiibeen hoteelada ku jira. Adigu marka caqligaaga comparison ku samee. Shalay ciyaarihii calanka waa laguu diiday toosan, waa lagugu tuuriyey, waa lagugu dhaawacay, waa lagugu dhibaateeyey. Maantay ma waxay kula tahay in lagu ogolaanayo calankaaga si xor ah inaad ugu dabaaldegtid, aan lagu qashqashaadaynin, haddii iyaga dani aanay ugu jirin? Danta ugu jirtaa waxaa weeye Digil iyo Mirifle oo isku caddaynayo oo dhahaya: "Anigu lix gobol ma lihi, waxaan leeyahay, ma arkayse, saddex gobol ayaan leeyahay." Adduunkaa tusaysaa, adigaa ismarqaatiyeynaya. Horta macnuhu waa sidaasi. Marka Digil aw Miriflaha iyo dhallinyarada sharafta leh, anoo mar walba aan caddaynayo inaan dhallinyarada si buuxda aan u garab taaganahay, isla markaana aanay doonayn inaan niyad jabiyo dhallinyaro iyo xafladihiina wata, laakiin waxaan idinkula talinaynaa taariikhdan haddii adinka aad leedihiin oo aad samaysateen, meeshay ka timaadda aad ogtihiin, dabaaldegan ku socda. Haddaydan ogeyn oo dhagar iyo khiyaano ku dhisan tahay, walaalayaal, isaga jooga. Waxaad ku beddeshaan taariikh adinku aad taqaanaan oo idinku dhigaal aad samaysateen ah. Waa maxay taariikhda adinku aad samaysateen? Waxaa ka mid ah 1993-dii Boonkaay shir baa la isugu tegey, xaruntii ubixii dhalinta kacaanka. Abwaan Isaaq Abgaalow ha dhihin, ma arkayse, macnihii siyaasiyiinta iyo malaaqyada soortiini, cambuuladiini, geeliini, lo'diini adinkoo qashay oo karsaday ayaa taariikh aad dhigteen calankan halgankiisii. Waxaa madaxweyne kumeel gaar noqday Shiiqay Shiikh Yarow oo ah Doctor Ayuub aabihiisii. Doctor Ayuub garoonkan magaalada Muqdisho hadda madaxweyne Lafta Gareen uu dib u dayactiray oo heerka caalami uu ka dhigay aabihiisuu ahaa. Doctor Ayuub waxaa lagu dilay Jowhar iyo Muqdisho inta udhexaysa, koonfurta Soomaaliya. Ninka haystay ee dadka caawin jiray oo hay-adaha, isaga iyo Suufi nimay dhahaan oo hadda Yurub joogaa iyo maarkays Doctor Ayuub iyo Afgooyay joogi jireen. Yacni kursigaasi ama booskaasi ayay Hawiye ka disheen, waa la garanayaa. Aabihiisi Shiiqay Shiikh Yarow ayaa madaxweyne kumeel gaara calankan hadda aad u dabaaldegaysaan noqday. Kadibna Doctor Xasay ayaa madaxweynaha rasmiga noqday. Kadibna dowladdii mining dan ah ayaa, ma arkaysa, macnihii dhalatay oo macnihii Doctor Xasay madaxweyne uu ka ahaa, Professor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Doctor Shaati Guduud iyo dadkaasoo dhan ay ku jireen 21-kii Digil aw Mirifle. Haddaba waa tii Caydiid 17-kii Sebtembar uu ku duulay Baydhabo, habeennimo uu qabsaday, uu burburiyey, duurkana la galay. Haddii marka taariikh aad doonaysaan, daydka rasmiga ah shirkii Boonkaay lagu qabtay anigu ma garanayo, laakiin waayeelkii baa jooga, waxaad weydiin kartaan sida Doctor Fawsi Cabdinuur, Professor Kalay wuu dhintay, Allah u naxariiste. Sida ma arkaysa, waxaad weydiin kartaan waayeel fara badan oo hadda nool, sida Aadan Baariyow, Isaaq Abgaalow ayaad warsan kartaan. Daydkaasaad ku bedeli kartaan. Haddii aydan rabin, waa soo bixi kartaan, waxaad ka dhigan kartaan afartii ee labadii bishii afaraad 2002-dii, dowladdii, ma arkaysa, macnihii lixda gobol, Aadan Madoobe, Professor Herow oo macnihii calankan alifaadiisaba wax ka lahaa, magaca arare wax ka lahaa, waa nin Digil ah. Sidoo kale, ma arkaysa, Sheekh Aadan Madoobe, Maxamed Ibraahim Xaabsade, ma arkaysa, macnihii Idris Cabdi Dhakhtar, halgamayaashaasi, Doctor Shaati Guduud, ma arkaysa, dowladdii Professor Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaal ah de, ma arkaysa, Baydhabaa calanka lagu qotomiyey, dowlad baa la dhisay. Taariikhdaasi labadii bishii afaraad 2002-dii ayaad qaadan kartaan calankiini, macnihii maalinta la qotomiyey. Sidoo kale waxaad qaadan kartaan say dalsay 1999-kii, macnihii lixdii bishii lixaad, markii xurnimada loo astay Mayland, maalinta huwantii Salballaarta dhulkan kusoo duushay. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran, war calankan maxaa lagu gaaraa haddii dhulkaba macnihii aadan adigu gacanta ku hayn? Taasaad ka dhigan kartaan maalinta dabaaldega calanka. Taariikh la idin dul saaray xabadda way ka daran tahay. Puntland iyo Somaliland maamulada maxay u najaxeen? Maxaa yeelay maalintooda iyagaa astaysay, odayaashoodaa sameeyey ee taariikh dusha looga geeyey uma dabaaldegaan. Marka sidaasi awgeed taa ummad walba taariikh kor laga saaray oo cadowgeeda u samaysay ma najaxdo, ma raagto. Marka sidaa awgeed adinka waxaa idinla quman inaad baaritaan gashaan.
Waxaad ka dhigan kartaan 6dii bishii lixaad ayaad ka dhigan kartaan maalinta dabaaldega Mayland. Maxamed Aadan Qalinle, Allah u naxariistee, ayaa halganka soo galay. Aadan Baariyow ayaa soo galay. Waxaa soo galay Sheekh Aadan Madoobe, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Allah u naxariistee, Idris Cabdi Dhakhtar, Professor Xaayow, ma arkayse Lafta Gareen, ma arkayse Aadan Madoobe, macnihi yacni Timiro Ibraahim, Cornel Muraayo, lama soo koobi karo dadka, Cornel Libow. Dadka wax weydiiya, taariikhdaasi qaata saydalsay. Haddaad diidaan, 2da bisha afraad qaata. Haddaad weydaan, waxaad qaadataan 27kii bishii koowaad 2014kii, shirkii ADC da lagu galay oo madaxweyne Madoobe Nunow madaxweyne uu noqday, macnihii Malaaq Shure oo golaha sanidka ahaa, macnihii guurtida representativeka macnihii uu taagnaa, macnihii Shiine Macalin Nuurow, dee dadba aan maqnayn, Professor macnihii Doctor Maxamed Cali Xaamud uu ahaa dadkii dhigay taariikhda, dastuurka lixda gobol qoray, calanka su'aalo ka keenay. Dadkaasi qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin. Taariikhda 27kii bishii koowaad calanka in la taagay ka dhigta. Warheedha, optionno fara badan baa idiin furan. Ama waxaa ka dhigataan intaad hadda isu tagtaan maalin adinku aad goyseen, macnihii samaysta, calanka u sameeya oo adinka dhigaal aad samaysateen oon dusha la idinka saarin. Markaas kadibna baarlamaanka dowladdiini u geeya, ha loo asteeyo. Ileen calan shacab baa leh, shacabna waa dowlad, dowlad iyo shacab isku xidhan ayaa calan u dabaaldega. Idinkoo macnihi isla jira u wada dabaaldegaya, shacab iyo dowlad sameeya, sida Puntland iyo Somaliland oo kale. Dastuurkana ha lagu qoro maalinta calanka loo dabaaldegaayo Mayland. Laakiin haddaad kala socotaan, taariikh dusha la idinka saaray, qaarkiinna og, qaarkiin aan ogeyn, aad dhex boodaan, waxaan u malaynayaa lugahan meel lala istaagin marbay halis limbadaan. Aniga marka doorkaygii waxaan ka mid ahay dadka webiyada ka soo jeeda. Dhaafa dhalinyaroy, ha dabaaldegin marna ku dhihi maayo, wadna ku dhihi maayo, laakiin waxaan idin leeyahay shakhsiyaddaydii aniga Aadan ah, anoo idin garab taagan, dhalinyaroy, calankan iyadoo laga xishoodo qurbaha dadkii ugu horreeyey ee ku xidhay, qarashna ku bixiyey aan ka mid ahay. Xaaskaygii oo aan ka soo jeedin Digil aw Mirifle, yacni meel khatara calankan ciddii lagu arko xabsi godka hoostiisa la geliyo joogtaa, ay ku dhiiratay inay ku soo xirato, islamarkaana aan baahino macnihi halgankaasi qoys ahaan calanka aan ku leenahay. Walaalayaalow, taariikh adinka aad leedihiin hadday tahay 13-ka Nofembar u dabaaldega. Haddii taariikh adinku aad leedihiin aanay ahayn, aqoon meesha ay ka timaaday 13-ka Nofembar iyo dhagarta ay xambaarsan tahay haddaydan ogeynna, walaalayaalow, taariikh adinka aad leedihiin ku bedela. Dhalinyarada marka hadda dabaaldegaysa 13-ka Nofembar, hal mid waan ugu hambalyaynayaa, muuqaalkooda waa layla wadaagay. Waxay leeyihiin sanad guuradii 30aad ee calankeenna Mayland aan u dabaaldegayno. Qodobkaasi way ku saxan yihiin, waanu ku taageersanahay. Calankan 30 sano wuu ka badan yahay. Taariikhda fog haddii loo noqdo, Ustaad Cusmaan oo Digil aw Mirifle ahaa ayaa alifaadda aas-aaska wax ku lahaa Mayland ereyga la yidhaahdo. Calankan Cabdullaahi Ciise oo ma arkaysa reer Jamaame, dhulka Digil aw Mirifle ku dhashay, macnii ku barbaaray, Digil iyo Mirifle siyaasadda soo geliyey, ra-iisul wasaare ma noqdeen Ustaad Cusmaan haddii Hawiye 47 toorey aanay ku dhufan lahayn. Waxaa loo dilay, wuxuu lahaa Soomaaliya, ma arkayse, macnihii dowladnimada ha la baro, markaas kadib federaal ha qaadato. Diidadaasi iyo calankan daraaddiisi ayaa loo dilay Ustaad Cusmaan. Aas-aaska calankan waxaa wax ku leh Doctor Cabduqaadir Saqaawudiin, Doctor macnihii Ustaad Cusmaan, macnihii Doctor Abuukar Qaasin. Waxaa wax ku leh, ma arkayse, macnihii Malaaq Usalle. Waxaa wax ku leh, ma arkayse, macnihii dad fara badan oo haddii maqaarada iyo kaydadka aan raadino magacyadooda aynan soo koobi karin. Taariikhda fog. Taariikhda dhow haddaan u noqono, Professor Herow oo ma arkayse professoradii magacyada RRA bixiyey oo Digil aw Mirifle ah, ma arkayse, Doctor Shati Guduud, macnihii Idriis Cabdi Dhakhtar, Professor Fawsi Cabdinuur, ma arkayse, macnihii Professor Kalay, ma arkayse, Aadan Baariyow, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Aadan Qalinle, ma arkayse, Sheekh Aadan Madoobe. De dadku ma dhowa oo ma yara oo macnihii Cornel Libow. Taariikhdu macnihii xag saasay u taxan tahay. Soo raadiya taariikhdiinnii, macnihii yaa sameeyey calankan, sidee buu ku yimaaday? Marka magaalada Muqdisho calanka toosan markay ciyaartooydu ay la yimaadeen iyo taageerayaashooda, siyaasi walaa shacab Hawiye Way tuuriyeeyeen, way dhaawaceen, dabajeexay afka ka geliyeen calankan cid walboo wadatay. Marka maantay yaan lagaa gedin, isla kuwii ayaa calankan haddana ogol. May waxay ogol yihiin marka taariikhdan calanka qalloocan ku suntan oo ma arkayse macnihii dhulkiina lagu boobaayo oo idinku aad isku shaabadaynaysaan inaad calaamo aad tihiin oo dabaalle aad tihiin oo dhulkeenna ina loo kala goyo waan ogolnahay inaad leedihiin. Taas inaad ogolaateen markay ogaadeen ayay qarashna ku dhiibayaan fanaanadahan tirada badan, xafladahan quruxda badan, dhaqaalahan xooggan. Waxaa weeye Xasan Shiiqii shalay lahaa lix lix xidig waa in saddex la gooyaa, isagaa xataa macnihii ku lug leh maalgelinta. Marka fahamka waa qaali, hana idhibsanin. Haddaa idhibsatana iga raalli noqo, haddaad ma arkaysa macnihi aadan idhibsanna mar walba waa macnihi raalli garayn baan ku siinaya. Ama ma dabaaldegaysaan dhallinyaroy? Sanad guuradii 30aad waa ku saxantihiin, laakiin 13-kan bedela, waxaa ku beddeshaan taariikh adinka aad dhigateen ummad ahaan, qoom dhan oo jiraad tihiin, ku beddesha midda dusha la idinka saarayo. Anigana warkayga horaa ka qaadanin, bal gal oo waxbaar. 13-ka Nofembarta aad u boodboodaysaan asal ahaan intay ka timaaday? Yaa yaqaana? Ma idinkaa samaystay mise dushaa la idinka saaray oo cadowgiinaa idiin sameeyey? Tiini rasmigaa ka taga, mid la idiin sameeyey dusha macnihii aan idinka saarno, ogolaasho aad ogolaateen miyaad u dabaaldegaysaan? Bal heedhe, Ilaahay wuxuu yidhi socda oo waxbaara, ma fakareen noqda, baaritaan gala. Jawaabtii oo kooban, mid mid intaan dadka ugu jawaabi lahaa, si furan ayaan bannaanka anoona munaafaqaynin u soo dhigtay barnaamijkaygii. Su-aasha aad i weydiiseen jawaabteeda oo koobanna, walaalayaal, waa taas. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.